Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Wararka ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga: ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, Joao Cancelo, ayaa loan ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich 7 milyan. Maxaa yeelay ciyaaryahankan iyo Pep Guardiola xilli ciyaareedka si loogu soo noqday koobka adduunka iskuma wanaagsaneen. Ciyaaryahankan saddex ciyaar miya oo kusoo bilowday, inta kale benchiga. Marka odayga kabweyn oo gashto, odayga istaataagoo bilaabay. Guardiolana wuxuu tagay meesha aan la istaataagi karo, ciyaaryahanka la istaataagi karo ma jiro. Marka way isku dhaceen. Marka Man City way iska fasaxday ciyaaryahankan loan, waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich. Marka ciyaaryahankan, inkastoo ciyaaryahan fiican ahay, xilli ciyaareedka ciyaaryahanada ugu caawinta badan ee kooxda kubadda cagta Man City uu ku jiray, De Bruyne bisa ka horreeyay. Ciyaaryahankan ciyaaryahan fiican oo ahay, sanadka hore ciyaartoyda ugu fiicnaay ugu muuqday ayuu ku jiray kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin xilli ciyaareedkan, maadaama ay isku dhaceen macalin Guardiola oo inta badan kursiga benchiga la dhigay, wuxuu dalbaday in laiska fasaxo. Guardiola wuxuu yidhi: "Fasaxaa tahay, maba cishaninbo." Xilli ciyaareedkan Guardiola wuu tartamayaa Premier League iyo Champions League, laakiin haddana ciyaaryahankan maadaama isku dhaceen wuxuu taagan yahay: "Hore u soco saaxiib, aniga ku jooji maayo." Marka waa arkaynaa inay Man City ciyaaryahankan u darsan doonto iyo inay ka fiicnaan doonto, maadaama hadda ciyaaryahan da'yar oo Lewis lahayo ayaanta uu haysto Guardiola. Marka ciyaaryahankaas booska ninkan ma u buuxi doonaa, ma kasoo bixi doonaa, in kale waa ogaahaynaa. Marka hadda kooxda kubadda cagta waa shock, wararka shock ee suuqa hadda soo dhacay waaye. Marka ciyaaryahankan hadda waxaa lasoo bandhigi doona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Isla Bayern Munich ayaa dhexda ugu jirnaayay. Ciyaaryahanka Pavard ee difaac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xil ciyaareedka duu dhamaadu ka tegaya. Wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ciyaaryahanka inay ku bedelaan ayaa rabaa ciyaaryahankan Cancelo booskiisa, laakiin maadaama uu amaah yahay, in xil ciyaareedka dambe toos u gataan waa laga yaabaa, isku fahmaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxda FC kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka inay isku fahmaan ayaa laga yaabaa, maadaama ciyaaryahankan kale uu ka tagayo difaaca ee u dhashay dalka Faransiiska, Pavard. Marka ciyaaryahankan waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi ayaa raba, macalin Xavi ayaa raba ciyaaryahankan difaaca inuu kooxdiisa kusoo xoojisto oo ku adkaysto rabaa xilli ciyaareedka soo socdo. Marka ciyaaryahanka inay qaataan ay u badan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahanka inuu ka tago rabaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan fiican, dambeed fidig, dambeed midig waa fiican. Ciyaaryahankan aad iyo aad ayuu u anfacayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama Barcelona ay ku jirto dib isku dayactir iyo isdhisid ay ku jirto. Ciyaaryahanka aad u anfaca. Dhankan kale, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, Moises Caicedo, ay isku haysteen labada kooxood ee Chelsea iyo Arsenal. Hadda waxay u badan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ciyaaryahankan faraha loogu qaaday, maadaama ay kooxda kubadda cagta Chelsea xoogga saareyso ee u duushay Portugiiska Benfica. Ciyaaryahanka Enzo Fernandez ayay xoogga saareysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Arsenal ciyaaryahankan 65 malyan ay geysay, waa laga soo diiday. Hadda Arsenal 70 malyan ayay geysay. Marka ciyaaryahanka Arsenal markay aragtay kale dhinacyo fiirisay, markay ka waysay Chelsea inay joogto, Arsenal tashwiisha ku furmay. Waxay taagan yihiin: "Nimanyo hee, anaga hadda 40 dhiibaynaa, 30na gadaala ka dhiibaynaa ayuu camal. Anaga hadda waxaan dhiibaynaa 40, 30na waa yareheena camal." Maadaama waxay istahay Chelsea ku adkeeya, Chelsea ku xumeeya camal, ee ciyaaryahanka ka qaata camal, 70 milyan dhiiba, ciyaaryahanka ka qaata. Markay kaligeed soo hareen, waxay isdhaheen iyaa waan aniga la gaadooya camal ma jirto. Marka waxay taagan yihiin: 40 aan kaashaynaa, 30na gadaala ka dhiibeynaa, waa yareheena camal. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Arsenal ciyaaryahankii iyadaa loo faaruqiyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea way iska dhaaftay, biska xoogga waxay saaraysaa ciyaaryahanka ee da'da yar ee xulka Argentina ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica, Enzo Fernandez. Marka ciyaaryahankan Caicedo Arsenal waa looga baxay, ama 70ka dhiiba ama ayuuta ku bixiya, idinka idin taala. Ciyaaryahankan idinka iyo Brighton ayaa wada xaajoodka dhex yaala. Kooxda Chelsea ciyaaryahankan xoogga ma saareyso. Marka hadda Chelsea waxay u jeesatay ciyaaryahan Enzo Fernandez. Hadda ja wakiilada Chelsea London way ka duuleen, Benfica jiraan, xagga iyo Portugiiska aadeen. Marka ciyaaryahankan iyo Chelsea aad ayay lala xiriirinaya, way ku dhowdahay 120 milyan Chelsea way ogoshahay, laakiin Chelsea waxay rabtaa inay ciyaaryahankan ay ka dhaadhiciyaan kooxda kubadda cagta ee Benfica inay half bixiyaan, halfka kalena ay bixiyaan waqti kale. Maxaa yeelay haddii hal mar dhiibaan, waxay ka cabsanayaan Chelsea in sharciga lala tiigsado oo suuqa laga ganaaxo, maadaama la dhaho waxaa bixiseen wax ka badan xadka oo loogu talagalay inay kooxaha ciyaaryahan kusoo gataan iyo qiimayaasha lacagaha dhaqaalaha loogu talagalay waa dhaafteen xadkiina. Marka waxay diidayaan in suuqa laga ganaaxo sanad.
Marka waxay rabaan inay wadahadalka hadda hoos u socdaa. Waxay taagan yihiin, warnimayo anaga 120-kii milyan waa idin ogolnahay, ciyaaryahankan na siiya, laakiin lacagta hadda half aa idin siinaynaa, xil ciyaareed soo socdan half kale idin siinaynaa. Marka saasay rabaa inay ka dhaadhiciyaan, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankan daaradda u saaran yahay. Marka waxay rabaan inay ciyaaryahankan qaataan, lacagta 120-ka milyan ay dhiibaan, laakiin hamar kaashin, hamar haday kaashaan waa la ganaaxa, xiriirka ay FIFA qabanayo. Marka waxay diidaan in xiriirka FIFA ay qabtaan oo la ganaaxo. Marka waxay rabaan in adi 80 milyan camal ama 70 milyan haddii ay bixiyaan, inta kalena ay yareerayaan xilli ciyaareed soo socdo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankan ama arrintiisa caawa soo gabagabeynayaan ama beritoole, maxaa yeelay suuqa waxaa ka haray habeen dambe, way isku dhamaanaysaa suuqa habeen dambe, 31-da bisha ku egyahay suuqa. Marka ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lala xiriirinaya inay arrimihiisa soo gabagabeynayso, bis xagga dhaqaalaha iyo lacag bixinta inay labada kooxood isku fahmaan bis ayaa haray. Inkastoo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Benfica Manuel Rui Costa uu nin madax adag yahay, laakiin wixii kusoo dhamaato waa arkeynaa, maadaama uu xagga iyo lala hadlo dhaqaalaha FIFA inayna ogolaan hamar in ciyaaryahanka Chelsea intaasoo qarash ay bixiso January lebis. Marka wadahadalkaas in laga dhaadhiciyo ayaa laga yaabaa. Marka wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaan idinku soo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.